Iyadoo hadda wax ka yar hal saac oo qura ay ka harsan tahay wakhtigii rasmiga ah ee ay mucaaridka u qabteen ergada uu soo dirtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda ila wareede rasmi ay noo sheegeen in madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday ee Biixi uu ergada uu u dirtay mucaaridka uu sheegay mowqifkiisa la xidhiidha xalinta khilaafaadka soo jiitamayay iyo sida uu xalka u arko. Xogaha ayaa sheegaya in eges madaxweyne Muuse uu sheegay ergada inuu diyaar u yahay inuu saxeixo heshiis qodobadiisa ay ka mid yihiin khayrada doorashooyinka iyo sida ay u kala horreysiinayaan looga dambeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana la sheegayaa in hadda ergadii dib ugu noqdeen dhanka iyo mucaaridka. Hase yeeshee lama oga inay aqbali doonaan mucaaridku iyo inay diidi doonaan qodobada kala duwan ee ku jira heshiiskan ee ergadu ka soo qaadeen Muuse Biixi. Inkastoo madaxweyne Muuse Biixi uu hadda sheegay in komishanka doorashooyinka looga dambeeyo kala horeynta doorashooyinka, haddana hore waxa uu dhowr jeer Muuse u sheegay in doorashada ururadu ay kasoo horeynayso ta madaxtooyada, xisbiyada soo baxana ay geli doonaan doorashada madaxtooyada. Marka eegas madaxweyne Muuse Biixima markii hore ayuu darjiirayay mise hadda ayuu hoos dhigayaa mucaaridka qorshe aan caddayn? Si kastaba ha ahaatee, waxaynu dhowrnaa waa saacadaha soo socdaa sida uu xaalku noqdo iyo inay mucaarid ku adkaystaan mowqifkooda oo ay shaaciyaan go'aanada laga sugaya ee la xidhiidha 13-ka Noofembar iyo in kale. Wixii warar ee kasoo kordha kala soco wararkayga dambe.